Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka yidhi, haddii khilaaf uu dhex maro dad qaran ah ama qabaa'il ah, community aan dhaho, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum. Hadday laba kooxood oo muslimiini dagaalamaan, ha la heshiisiiyo, ilaa laga yidhi dee marka dambe rule of law baa loo baahan yahay. Haddii la kari waayo middood, dee middaasaa la isugu tegayaa ilaa laga ogolaysiiyo xukunka iyo inay nabad ku joogto laga ogolaysiiyo qaybtaas. Mar kalena Ilaahay wuxuu ina faray fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Diinteennu waxay dhiirigelisay ka shaqaynta dhab u heshiisiinta iyo nabad ku soo dabaalidda dadka dhexdooda, ama xanaanka loogu yeero alislaax daat albayn ama islaax daat albayn. Dhab u heshiisiinta oo taabagasha waxay bulshadeenna u horseedi kartaa nabad ku wada noolaansho iyo xasilooni waarta, si is-aaminaad iyo isdhexgal bulsho. Dhaqanka Soomaaliyeed ma dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay ugeed fadhiisiga iyo gorfaynta dadaallada nabadeed iyo xalka gaarista colaadaha bulshada dhexdeeda ah, waxaana astaan u ah aan wada hadalno waa aan heshiino. Sidoo kale waxay leeyihiin xeerar dhaqameedyo isugu jira habraaca naadinta nabadda, xallinta ama dhayidda wixii dhibaato ah ee kala gaaray dadka dirirtu dhex martay, si ay nabaddu haddaba ay u taabo gasho, xalkuna uu u noqdo mid waara. Waxaa gogosha lagu gunaanadi jiray guur iyo gabdho laysa siiyo, si ay sariigta xididka iyo xigaaluhu u tirtirto cuqdada kala dhex gashay colaadaha sokeeye dadka ay dhex martay. Haddaba dhaqanka nabadaynta waxaa hormuud ka ah dadka Soomaaliyeed ee muhiimka ah. Kow waxaa ka ah culimmada Soomaaliyeed ayaa kow ka ah. Culimmada Soomaaliyeed oo weligood hormuud ka ahaan jiray dhaqanka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in ay kaalintooda ay weligood ciyaari jireen ka ciyaaraan midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran mas'uuliyad ballaaran oo weliba ka saaran isku soo dhoweynta bulshada, daaweynta cudurrada kala irdheeyey bulshada sida qabyaaladda, musuqa iyo eexda, iyaga oo ku daraya waajibaadkooda dacwiga. Abwaanada Soomaaliyeed waxay leeyihiin awood xambaari karta fariimaha nabadda, kalsooni abuurka, jihaynta bulshada, ayagoo adeegsanaya hibooyinkooda faneed ee Alla ku bannaystay. Warbaahinta waxay taagan yihiin albaabka garaadka bulshada, waxay ka shaqayn karaan tabinta dhambaalada nabadda iyo dhab u heshiisiinta. Waxay ka hortegi karaan wax kasta oo bulshada sii kala fogeyn kara ama abuuri kara nacaybka bulshada dhexdeeda ah. Odayaasha dhaqanka, duubabka, ugaasyada, salaadiinta, isimada, malaaqyada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka heer kasta oo ay yihiin waxay astaan u yihiin in ay ahaayeen nabadoonno ama ergo nabadeed. Sidaa darteed in ay kaalintooda ka qaataan taabagelinta qorshaha dhab u heshiisiinta ee xukuumadda dan qaran ee ay hormuudka ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada, waa dhibanaha koowaad ee colaadaha sokeeye. Waxay qayb lixaad leh ka qaataan wacyigelinta bulshada, nabad ku baaqidda iyo isdhexgalka bulshada rayidka ah. Ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed waa halgamayaasha nabadda dalkeenna uu leeyahay.
Waxay wakhtigooda iyo naftooda u huraan isku keenidda bulshada iyo isku soo jiijiidka, wayna ku mahadsan yihiin runtii dadaaladooda nafhuridda leh. Waxaana ka rajaynayaa inay sii laba jabaari doonaan halgankoodii ay horay u wadeen ee ahaa u qareemidda dhabu heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Soomaaliyeed ayaa yidhi: "Inay nabaddu door tahay ayaan la isku diidayn, waa qodob daruuriya qofkii daacada garani, deganaansho meeshiilebaa daraja taallaay, nabad baa dagaal iyo ka wacan diriir colaadeede, nabad baa dalkeenniyo u roon danaha Soomaale, nabad baa ninkii doona uu dib ugu aayaaye, nabad baa dadkoo wada dhaqmiyo daris wanaaggeed leh, nabad baa daraaddeed dhibli'i dabac kumaashaay." Haddaba si loo helo dhab u heshiisiin taabagal ah kuna taagan sal adag, waxaan ballan qaadaynaa: kow, dhayidda iyo daaweynta nabarradii iyo gocoshooyinkii ka dhashay colaadihii sokeeye iyo qaran burburkeennii, iyadoo ay ku dheehan tahay garowshiyo isdhaafsiga wixii dadka kala gaaray si aan u hiigsanno mustaqbal aan wada leenahay. Laba, xallinta khilaafaadka taagan ee ku salaysan kala shakiga, kalsooni la'aanta bulshada dhexdeeda ah iyo cabsida ku qotonta suurtagalnimada soo noqoshada wixii dhib ahaa ee horay u dhacay, oo dadka aad mooddo marar badan runtii inay dhagaha u taagayaan ooy u diyaarsan yihiin inay maqlaan khilaaf, oy su'aalaha kugu imaanayaan marar badan ay noqon karaan: goormaad iskhilaafi doontaan? Saddex, dhisidda nidaamka colaadeed, dhisidda nidaam cadaaladeed oo wada gaara bulshada Soomaaliyeed kuna dhisan u sinaanshaha xuquuqaha iyo waajibaadka qarankeena. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo dhaqamada wanaagsan ee maalmo dhow aan ka arkaynay gobollada qaarkood, kaas oo ahaa geel 30 sano ka hor la kala dhacay, geel 30 sano in ka badan ka hor la kala dhacay in maanta la isu celiyo waa arrin kudayasho mudan runtii, lana dhihi karo waxay bilow u tahay, lana dhihi karo waxay bilow u tahay hirgelinta qorshaha dhab u heshiisiinta bulshadeenna. Waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xilka weyn iska saartay qorshahan dhab u heshiisiinta marxaladaha kala duwan ee la soo maray. Waxaan u mahadcelinayaa khubarada soo diyaarisay oo wakhtiga badan gelisay, hay'adihii iyo shakhsiyaadkii kaalinta ka geystay. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale ka soo qaybgalayaasha xafladdan ee maanta halkanala fadhiya. Waxaa lagama maarmaana inaan ogaadno inay dhab u heshiisiintu kelimadda dhab inay ku dhisan tahay ama ay leedahay aasaas iyo udubdhexaadyo muhiim u ah. Midka ugu horreeya waxa weeye waxaa loo yaqaano rule of lawga. Waxaan u malaynayaa Sheekheena Cali waa ka hadlay markii ugu horreysayba. Haddii bulshadu la heshiisiiyo, waxaa lagama maarmaana in la helo cid fulisa heshiiskaas. Waxaa lagama maarmaa in la helo awood dowladeed. Awood dowladeed la'aanteed heshiisku luga badan kuma taagna. Imisaad aragteen dad dagaalamay, kadibna loo gurmaday, odayaal isu yimaadeen, la isu soo safray, lacaga lagu bixiyey, la heshiisiiyey, muddo wakhti dheer qaadatay la dhex fadhiyey, la dhammaystay, kadibna wiil yar oo laga yaabo inuusan 15 sano ka weyneyn inta qori iska qaatay uu qof kale qajaf ka siiyey intuu tegey meel aan kaba fogeyn, kadibna ay colaaddii halkaas dib uga soo laabatay markiiba. Haddii ay jiri lahayd meeshaas awood dowladeed, waxaa sahlanaan lahayd in qofkii wax sameeyey lasoo qabto, la maxkamadeeyo, dadkuna ay ku qancaan, Sidaasna ay nabaddu ku waarto, dowladduna ku ilaaliso. Sidaa darteed, nabad baa la dhisayaa, dowlad la'aan ayaa bulsho oo la hirgelin karaa meel iska dhig. Horaan u soo aragnay, ma soconayso. Waxaa la yidhahdaa marka maa laa yatimu alwaajibu ilaa bih fa huwa waajib. Mar haddii aan salaaddii la tukan karin weyse la'aan, mar haddii aan la cibaadaysan karin iimaan la'aan, waxaa lagama maarmaana in oo waajiba in iimaan la yeesho marka hore. Waxaa lagama maarmaana si loo tukado in lasoo weysaysto, soo maaha? Si nabad loo helo oy nabaddu iyo dib u heshiisiisu u waarto, waxaa lagama maarmaana in dowlad la helo, hay'ado dowladeed. Sidaa darteed aan focuska saarno, aan xoogga saarno inaan dhisno hay'ado dowladeed oo nabadda salwaara u dhisa. Waa principleka ugu horreeya oo rule of lawga, waa in la helo ciddii fulin lahayd ee enforcementiga samayn lahayd. Arrintaas waa arrin sharciga iyo caqliguba sheegaya. Arrinta kale waxaa weeye, waxaan rabnaa in dib u heshiisiintu ay ku taagnaato mabda ah loo yaqaano Soomaali baana iska leh hoggaaminays, Somali led, Somali owned. Marka waa inay Soomaali leedahay, Soomaalina macnaheedu waxaa weeye in dhaqanka Soomaaliyeed la ilaaliyo, in dadka Soomaaliyeed siday rabaan, siday ayagu doonaan ay doonayaan ee ay ku habboon tahay ee saxda ah in loo maro dib u heshiisiinta. Macnaha waxaa laga wadaa ha projectiyeynin, taasna waxaa weeye waa lagama maarmaan. Marka innaga iyo hay'adaha iyo naga kaalmeeya hawshaas, waxaan ku adkaynayaa in arrintu ay noqoto arrin ay Soomaalidu hoggaamiso, siday Soomaalidu rabto ay nabadda ku xaqiiqoobayso ee dhabta ah. Dhab, ereyga dhab inay dib u eegaan wuxuu yahay. Marka sidaa dhabta ah in lagu shaqeeyaa rabno. Wax badan runtii dadkayna caawiya waxaa laga yaabaa inayna hoos u ogeyn dadka Soomaaliyeed dhaqamadoodii, xeerarkoodii, sida ay wax ku istaagayaan. Way dadaalayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa inay la yimaadaan, ay wasaaraddu hoggaaminayso, qorshe lagu kaalmeeyo oo dhab u heshiisiin abuuri kara. Kaasaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa mar walba inaan maskaxda ku hayno ereyga Soomaalida ee ah wixii umusha u roon ayaa ilmaha u roon, oo ah aragti guud iyo vision guud inaan wax ku fiirino oo dowladnimo oo ka fog qabyaaladda iyo danaysiga iyo qabiilka inaan ka fogaanno ayaa la rabaa haddaan rabno inaan dib u heshiino. Waa inaan mararka qaarkood dadkeenna aan u sheegno in ay liqaan wax kharaar. Maxaa jira in la heshiiyo oo nabad la helo oo dadku ay shakigu ka baxo, waxay u baahan tahay in badan oo innaga ka mid ihi inay samraan, in badan oo innaga ka mid ihi in ay qabkooda dhaafaan, in badan oo innaga inaga mid ihi inay qirtaan dembiga ay galeen, in badan oo innaga inaga mid ihi in ay u hoggaansamaan dowladnimada iyo dib u heshiisiinta inay hoggaansamaan aan u baahannahay. Taasina si sahlan kuma imaanaysee, waxay u baahan tahay in lagu wada qanco inaan la noolaan karin nabadgelyo la'aan, inaan dowlad jiri karin dib u heshiis la'aan, inaan dowlad jiri karin, inaynaan caalamka gaari karin haddii aynaan heshiinin oo aynaan walaaloobin. Waxaynu haysanaa wax kasta oo Ilaahayna siiyey oo fududayn kara inaynu heshiino, oo uu ka mid yahay islaamnimadu, inaan nahay hal midab, hal af, hal diin, hal madhab. Marka intuba waxay keenayaan oo sheegayaan in ay yihiin cawaamiil ama factories keeni kara in dadku ay midaysan yihiin. Waxaa intaasoo dhan kowka ay ahaydba inaan ka bilowno in dadka samaynaya ama hogaamiyeyaasha, jilayaasha loo yaqaano ee nabadda samaynaya, in ay ikhlaas ya inay ikhlaas iyo dhab ay ka tahay, sincerity inay la yimaadaan ayaa laga maarmaana. Haddii aysan la imanin taasna, waxaa waaye wax badan ma hirgelaayo. Waa midda uu aan lahaa waan ku soo noqonayaaye aayadda Qur'aanka ah oo markii la yidhi ha la heshiisiiyo qoyska, Ilaahay wuxuu yidhi: "In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Haddii ay doonayaan dhab islaax, heshiis dhab ah hadday doonayaan, ereygaas muhiim waaye, hadday si dhab ah u doonayaan heshiis ay u doonayaan, Ilaahay wuu waafajinaya. Marka waxay yidhaahdeen culimmadu waxa weeye, in yuriida islaaxan, ma labada qof Ee guddiga ah ayaa loo jeedaa. Qola saasay leeyihiin, waxaa loo jeedaa labada guddigii hadday dhab ka tahay oo aysan dee dana kale ka lahayn oo aynan project ka lahayn oo aynan ujeeddo ka lahayn, then labada qof ee isqabaa way heshiin doonaan oo Ilaahay baa waafajin doona inay heshiiyaan. Qolana waxay leeyihiin maye, waxba waxaa loola jeedaa labada isqabta oo haddii ay dhab ka tahay dee in ay xalkooda qof waliba uu rabo in wax la xalliyo ay dhab ka tahay, Ilaahay wuu waafajinayaa. Laakiin haddii ay shaacab ka tahay ama project ka tahay, waxa weeye waxba lama heshiisiin karo. Wuxuuna wuxuu iska noqonayaa un wax xoolo badan ku baxaan, wakhti badanna ku baxaan, oo laakiin aan wax weyni ka hirgelin ayuu noqonaya. Marka runtii hoostaan ka xariiqayaa arrintaas. Waxaa lagama maarmaana inaan clear vision, visionku inuu cad yahay oo yacni aysan ku jirin dabaabiyad iyo mugdi inaysan ku jirin, ee qorshe cad. Maxaa lagu heshiinayaa? Maxaa la isweydiinayaa? Tusaale ahaan, Rwanda problem baa soo maray, waa ogtihiin, oo aad u weyn. Genocide baa dhacay, dadku way isbaabi'iyeen, dunidu way tagtay, si baa loo xalliyey. Annagii Uganda ma isku mid baa nahay? Isku dariiqo lemaan maraynaa mise waxbaa inoo kala duwan? Waxaa laga yaabaa inay wax weyn inoo kala duwan yihiin. Waa inaan ogaano inay wax weyn inoo kala duwan yihiin. Marka innaga waxaan aaminsanahay haddii aynu rabno inaan sidii Uganda marno, noocii Uganda inaan marno, oo la yidhahdo qofka Soomaaliga halkan soo istaaji, kan kalena inta soo istaaji, saasaadna samayseen, saasaa idi yeelay, saasaa cashi laysu subciyo. Soomaalidu dhaqankaa ma taqaano. Soomaalidu dhaqankaa ma taqaana ee si kale ay taqaanaa. Marka haddii aan dhahno run sheeg iyo runta ha la sheegay iyo sharciga run sheega iyo hebel run sheega iyo dhaqankii Soomaalida way ka yar duwan tahay. Waxaynu u baahan nahay dhaqankeena inaan dib ugu laabanno. Odayaasheenni baa jooga, dhaqankeenni baa jooga, culimmadaa joogta. See loo heshiin jiray? Soomaalidu waxbay isku darsataa markay rabto inay heshiiso. Gabdhay isa siisaa, gabdhay isa siisaa, waa isu kitaab Qur'aan ay isu martaa, waa isu dhaarataa. Yani dhaqan bay leedahay loo maro ayay leedahay Soomaalidu. Marka dhaqankii hala maro. Anugu hadda gabdhaha hala isa siiyo, gabadhu inay rabin hala siiyo maba odhanaye, laakiin at least reerkaa mid ka doora ha la yidhahdo. Gabadha ha la yidhahdo reerkaa dhan nin ka doora ha la yidhahdo. Laakiin waa in gabdho la isa siiyo. Gabdha in la isa siiyo oo ubad la isu dhalo oo dadku ay isdhex galaan waxay halmaansiinaysaa wixii hore oo dhan ayay halmaansiinaysaa. Yacni markii masalan walaalkii, ninka walaalkii la dilo oo ninkii oo xanaaqsan waxa weeye gabar la siiyo, hadda gabadhii waa guursaday, horta xaaskiisii weeye oo wuu jeclaaday, number one. Number two, ilmuu dhalay. Marka walaalkiisii kale ee xanaaqsanaa ee lahaa walaalkay baa la dilay, markuu arko kuwo uu adeerro u yahay iyo dumaashadiis, warkuba saasuu ku dhammaanaya. Waa loo bedelay meeshii walaalkiis. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku si kale u arkayeen, laakiin runtii ujeedku wuxuu ahaa un in la dhayo boogahaas. Sida ugu fiicana lagu dhayaayo maxay noqonaysaa ayay ahayd. Intaa haddaan dhaho, heshiiska dadku waxay isku hayaani macnaa waa wixii dabcan colaaduhu keenay, heshiis bulsho oo la rabo inay bulshadeennu heshiiso, hoos laga soo bilaabo, dadku ay heshiiyaan. Dadku qabiil qabiil bay fiirinayaan, dee qabiilka dhexdiisa mashaakil ka abuuran tahay. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in waxaan ka hadlayno waa wixii waaweynaa ee lagu kala tegey. Waa lay dhacay, gurigaygii baad qaadatay, dalkaygii baa iga erisay, waad i genocide garaysay, wixii in laga heshiiyo waa laga maarmaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay hormuud ka tahay documentka ugu weyn ee dad ummadi ay ku heshiiso ee siyaasadeed oo ah dastuurka. Marka dastuurkeennu waa heshiis bulsho, wuxuuna runtii qorayaa wixii la isku hayay, siyaasad, awoodo, wixii oo dhan in lagu heshiiyo ayuu qorayaa. Waxaad ogtihiin in fara badan ayuu dastuurkeennu wuxuu ahaa qabyo, in fara badan ayaa xoolo badan lagu bixiyey oo laynagu kaalmeeyey. Waxaad mooddaa in fatigue laga uu jiro oo beesha caalamku runtii ay ka daashay dastuur Soomaaliyeed oo lacag lagu bixiyo. Waxaan samaynay dastuurka options bay dadkeenu sameeyeen innagoo kaashanayna beesha caalamka, option 1, 2, 3. Waxaynu u baahnayn In siyaasiyiintu ay optionskaas kala xushaan oo yidhaahdaan keebaa fiican, ma kanaa roon mise kanaa fiican mise kanaa fiican. Waa bisil yahay, waa la soo diyaariyey, waxay u baahan tahay keliya wuxuu joogaa xilligii decisionka la qaadan lahaa. Dadkii qaadan lahaana waa ujeedaan inay qaateen oo ay soo kala ay doorteen wixii ayaga la qumanaa. Meesha ugu dambaysa ee wax ku soo ururayaanna waa golaha shacabka iyo aqalka sare oo shacabka matalaya oo deedna ayagu go'aanka ugu dambeeya iska leh. Waxaad ogtihiin in annaga NCC go'aanadii ay soo gaartay in la soo baarlamaanka la keenay, baarlamaankuna ay in fara badan bedeleen sidii aan anagu u soo gaarnay si ka duwan ay u dhigeen. Waan ku qanacsannahay, waan ku kalsoonnahay. Waa dhici kartaa inaan annaga si kale nala qumanayd, laakiin dee waa hay'adihii xaqa u lahaa, waa hay'addii xaqa u lahayd, ayaga ayaa iska leh sida ay u dhigaan ayagoo shacabka matalaya. Annaguna waa ku qasbannahay in aan ku waafaqno kana shaqayno wixii ay dhaheen ha laga shaqeeyo. Soomaaliya waxaa asala, horeyna waan u sheegay, weligeyna waan aaminsanahay, tallaabo kastoon dhaqaaqayno waxaa shardi ah heshiis siyaasadeed in la jiro. Waxaa laga maarmaana in dadka Soomaaliyeed ay siyaasadda heshiis ka yihiin, waa laga maarmaan. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah madaxdeeda waxaa waajib ku ah in ay siyaasadda heshiis ku yihiin oo ay dalkan ku hoggaamiyaan wax ay heshiis ku yihiin. Runtii waxaa naga go'an oo dowladda federaalka ka go'an in aan ku soconno mabda'a ah Soomaali heshiista, oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed ay mar walba isla jaan qaadaan. Annagu waxaan la cararayna ma jirto, taladu wayna dhex taallaa, waa keennaa, waa laga hadlaa, waa laga doodaa, deedna marka ugu dambaysa dhinac baa la isu raacaa. Waxaan shaki ku jirin hadda dadku markii ay isu yimaadaan hal qalbi ma wada laha, waa la iskhilaafi karaa, waa la kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin platform baan leenahay. Wax alla wixii anigu aan kaga duwanahay walaalahayga kale platformka inaan keeno waayo, waa inaan doodayda soo dhigtaa, waa inaan sidaan wax u arka caddeeyaa aniga oo ka fayow dan gaara. Waa inaan dowladda Soomaaliyeed haddaan matalayo guud ahaan iyo haddii aan stateka matalayo gaar ahaan, waa in aysan ku qotamin doodaydu shakhsiyaddayda aniga. Haddii taa laga fayoobaado oo aniga ta igu wareegaysa aan ka dhex baxno, waxaan ballan qaadayaa oo aan guarantee garaynayaa dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta inayna waxba isku diidayn markay timaado danta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Markay timaado iskumaba diidnaba sideedaba waxa danta Soomaaliyeed ku jirto. Waxaan isku diidnaa waxaa waaye, haddaad aragto wax la xallin la'yahay, waxaa la yidhahdaa waa waxaan meesha ku jirin oo lagu jujuubayo, ama waa wax meesha ku jiray oo laga bixiyey. Way leedahay labada mid. Haddaad annaga haddiiba wax uun qaylaa soo yeedho, waxaan meesha ku jirin baan ku jujuubaynaa. Waxaan meesha ku jirin aan jujuubaynaana waa dantayda aniga shakhsigaa iyo danta hebel ee shakhsigaa waay. Aan ka saarno danta hebel, laakiin dan Soomaaliyeed markaan isugu nimaadno waa heshiinaynaa, doodna kumaba jirtaba, doodna maba jirtaba. Ta shakhsigaa lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waxaan ku maaraynaynaa dhallaankii dharabtaada ogol baa la sitaayey. Horta platformkaan isugu imaano, ayada lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waa inaynu isu nimaadno, waa inaynaan caasimado kala aadin, waa inaynaan meelo kale aan laynooga gacan haadin, waa inaynaan meelo kale oo aan danteennu ku jirin inaan laynooga gacan haadin. Waayo jabkeennu wuxuu imaadaa markaan jabkaagu dhabtii wuxuu imaanayaa markaad walaalkaa ka tagto ee aad meel kale aad aadood wada garanaysaan idin kulligiin. Horey baynu u aadnay, Saraakiisheennii baa aaday, jenaraaladeenii baa aaday, ganacsatadeennii baa aaday, dadkeennii baa aaday. Xaggeen aadnay markii dambe? Xaggeyna la tagtay? Xaggeyna la tagtay? Qaar badan oo saraakiisheenna ka mid ah xanaaqay, iyaga oo darajooyin leh, iyaga oo qiimo leh, iyaga oo karaamo leh oo sharaf leh, iyagoo safiiro ah, kadibna meel bay aadeen aad garanaysaan kulligiin. Meeshii ay aadeen maxay ka keeneen? Maxaa laga helay oo laga dheefay? Waxaa laga dheefay waxaanaynu hadda dhayilaanahay ayaa laga dheefay. Therefore, anigu waxaan odhanayaa, kow, war danta shaksiga ah aan ka wada tagna dhammaanteen oo aan isugu nimaadno danta ummadda Soomaaliyeed oo aynan marnaba isku khilaafayn. Wax dan ah oo annaga dastuurka in sidan loo dhigo iyo sidan in loo dhigo iyo sidan in loo dhigo aan ka leenahay oo gaar ah ma jirto. Ama saan ha loo sii jeediyo aniga, ama saan ha loo sii jeediyo, waxaa danta waxay ku jirtaa meeshay dadka Soomaaliyeed isku raacaan, halkaasay jirtaa. Annagana halkaasaa maslaxad noo ah. Waxaan ku baaqaynaa oon dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ugu baaqaynaa, oon madaxda dowlad goboleedyada leeyahay, oo aan siyaasiyadda Soomaaliyeed leeyahay dhammaantood, wixii gaar inoo ah ee qofka shaksigaa gaar u ah ee maslaxad gaar u ah, siyaabaha loo maareeyo oo aan isugu imaanayno innagu aan u maarayno, laakiin yayna isku dhex qooshin biyo iyo dab, yaynaan isku darin, yaan la isku dhex qooshin danaha gaarka ah eed adiga leedahay, qofka ah, shaksiga ah, iyo danaha qaranka. Deedna yaan cinwaana lasoo dhigin danta qaranka ama danta stateka ama danta dadka, deedna hoosta waxa kaga jirana waxaa waaye baatinin yuusan hoosta kaga jira, haddana fiihi raxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yuusan noqon. Marka aan kala saarno dadkeennuna waxaan ka rabnaa oo bulshada Soomaaliyeed laga rabaa, wax way akhriyaan, wax way og yihiin, waxay og yihiin inay sheegaan. Alla waxaan rabaa inaan dadku aynan yani negativenimada in la iska dhaafo oo bulshada qofka qaldan siyaasiga farta lagu fiiqo, oo haddaan annaga qaldan nahay dowladda farta lagu fiiqo, oo haddii qof hebel uu qaldan yahay farta lagu fiiqo, oo aan la isku dhex darin wax walba, aan la isku laaqin. Taasaa loo baahan yahay. Siyaasiyiinta waxaan ka rabnaa, aan laga yaabo inaysan xilal hayn ama madax hore ahayn, dulqaad, odaytinimo iyo in ay hal xaba ka qancaan. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo, meeshaa kuma noqonayno. Walaalow, waa mahadsan tahay ee horu soo soco, fursad ka fiicanaan ku haynaa, fursad kaaga fiican baan ku haynaa. Oo maxay tahay? Horta dalka waa ku xoraynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, ka shaqayso, political party weyn samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta. Dhammaantiin usoo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan si xor ah Oo xalaal ah aad wax u weydiisataan. Deedna haddii laydin doorto, idinkoo sharaf leh oo karaamanaad na wada hoggaaminaysaan dhammaantay. Taasaan runtii ayaan idinka haynaa. Laakiin tii aan lagu faraxsanayn, doorashadii 51 qof, 101 qof oo meel la geliyey oo hal qof go'aan ka soo gaarayo. Anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go'aanka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga berigi oo lagu soo guulaystay. Laakiin mid qof, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo ay og yihiin, waxaan leenahay wartii haynagu celinina. Waana is ogeyn markii mucaaradka la wada ahaa bannaanka la joogayoo dhibka ay arrintaa inagu haysay waan wada fahamsannahay. Go'aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee la isla ogaa dastuurka aan wada dhammayno. Waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed waa loo wada sheegay. Doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa, halkaasa la aadayaa, meeshaan laguma soo noqonayo. Taasna bulshada Soomaaliyeed dhegahooda way wada maqleen oo way wada haystaan. Kulligeed ballanqaad guud oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waajibaad saaran ilaa maantana saaran waaye. Intii un baan annaguna ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu gacan siisaan innagoo walaalo ah, oo haddaan qaldannahay wixii qalada aad naga celinaysaan, oo haddii aan saxsannahay dee watacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii fiican in laysku caawiyaa waajib ah, laakiin wixii fiican in la diido ama la hor istaago runtii ma qurux badna. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa mushkiladaha waaweyn iyo cudurrada aan ka qaadnay dhibaatadii 30-ka sano ka badan soo socotay ee khilaafka iyo dagaalka iyo mushkilada ah ee cudurka oo dhibaatada ugu weyna waxaa waaye in ay dadkeennu la qabsadeen khilaafka. Dadkeennu waxay iskala qabsadeen khilaafka iyo in dadku ay mar walba is haystaan. Marka haddii ay madaxdu iskhilaafi weydo, macnaheedu waxaa weeye xukuumadi ma jirto, madaxweynaha iska haysta wax oo dhan, wax ka jira ma leh. Waa meel aan dhaqaaq lahayn, waa meel inkaaru ku dhacday oo lagu jabay oo hal nin uu ka taliyo. Maxaa dhegta loo taagayaa oo la rabaa oo la jecel yahay? Khilaaf. Maxaa jira? Waktigii baa la gaadhay iskhilaafi jiray. Moogtahay waxyaaba waa inuu ku qabto sida dadku shaaha u qabtay, dadka qaadka cunay qaadku u qabto, oo waxaa weeye dadka drug qabto drug u qabto, nooceedu dadku u hayaa maskaxda. Sidii oo kaleu dad badan u hayaa, cudurkiibaa haya. Marka shaahii bay u baahan yihiin. Shaahu muxuu ahaa? Khilaaf. Waa in boor kaca oo khilaaf fushaa oo balaaya kacda, tii baa loo baahan yahay, tii baa loo xiisaysan yahay. Aniga waxaan leeyahay war waktigaas waa laga soo tegey, wakti qurux badanna ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Khilaafkana Ilaahay Qur'aanka kuma ammaanin, waana wax xun oo khariban. Marka aynu dhegta u taagno kuwii iskhilaafsanaabaa heshiiyey, maxaan ku dhahaa, hebel baa yimid oo markii hore meel ka maqnaa baa soo noqday, Somaliland baa timid, dadkii baa isu yimid, halkaas aynu maskaxda aadsiino. Laakiin hebel baa waa la kala tegay iyo intaa la iskhilaafay iyo intaa waxaa oo dhegta loo taagaayo, waxa aan iska dayno, waxa aan iska dayno. Annagu inta tabartayada ah arrintaa ayadaa qofkii ku riyoonaya ama raadinayo in badan baad sugi. Waxaan leeyahay dib u heshiisiinta dhabta ahi waa middaa wasaaraddu ay ku dhawaaqday, waa middaa xukuumaddu ay ku hogaaminaysa dalka, waana middaa visionkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu udubdhexaadka u yahay oo ahayd Soomaali heshiis. Waxaan rajaynayaa maanta intii ka shaqaynaysa halkan ay wada fadhiyaan, culimmadeennii baa fadhida, waxaa fadhiya inta sheegaya dhaqankeennii baa fadhiya sharafta lahaa, oo runtii aan aniga aaminsanahay dee inay khibrad dheer oo dheer oo dheer oo waayo aragnimo inay u leeyihiin Soomaali siday ku heshiisay. Laakiin waxay u baahan yihiin in ay dowlad helaan bay u baahan yihiin. Markay intay odayaashaasi ay naftu ka baxdo oo ay rafaadaan, ay dadka heshiisiiyaan, oo wiil yar intuu iska dhaqaaqo uu qaf ka soo siiyo wax alla wixii ay sameeyeen bakallatii naqadad ghaslaha, wixii oo dhan la furfuro hal mar, way ku dhacdaa maalin kasta, maalin kastay dhacdaa. Marka arrintaas waxaan u baahannahay Haddaan Soomaali nahay, inaynu adkayno xukunka, inaan ogaanno haddii aan la adkaynin hay-adihii xukunka la gaaro fulin lahaa ee dowladnimada, haddii aan laga shaqaynin, inaan nabaddu sal ku istaagaynin. Waa inaan taas isla meel ku xariiqno. Marka aan ka shaqayno dowladnimada, taasaa aasaas u ah inaynu dib u heshiinno amaan dhab u heshiinno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Mar kale waa idiin wada mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.